Allaha u naxariistay Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri ayaa saaka subaxii meydkiisa laga soo saaray dhaamka Gabiley oo uu shalay duhurkii ku geeriyooday. Badmaaxayaal ka kala yimiday magaalooyinka Saylac iyo Berbera ayaa meydka marxuumka ka soo saaray dhaamka Gabiley. Allaha u naxariistay meydka marxuum Caydaruus Sheekh Cumar ayaa la keenay cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley, waxaana salaada duhur lagu tukan doonaa masjid jaamaca magaalada Gabiley, kadibna lagu aasi doono xabaalaha magaalada Gabiley. Boqolaal qof ayaa kusoo xoomay cusbitaalka magaalada Gabiley markii la keenay meydka marxuumka, taasoo ka marakacaysa wanaagga iyo qalbi fiicnadii lagu yaqaanay marxuum Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri oo ka mid ah ciyaartooyga magaalada iyo weliba ciidamada dabdemiska magaalada Gabiley. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaanka baarlamaanka Yaxya Amiin Araarse ayaa marxuumka Ilaahay uga baryey inuu jannooyinkiisa ku casuumo.
Iyo booliska ee gobolka, sidoo kale badquusayaasha aanu runtii gurmadka u dirannay ee ka kala yimiday degmooyinka Saylac iyo Berbera oo aanu aad iyo aada ugu mahad celinay, iyagana Ilaahay ku asturay inay soo qabtaan. Waxaanu jecelnahay inaan u mahad celinno qaybaha kala duwan, ciidanka badda, ciidanka debdemiska iyo maareeyaha dekedda Berbera. Saddexdaa dhinacba waxay iska kaashadeen runtii ciidanka quusayey ee gurmadka ugu yimiday magaalada Berbera, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Selel Mawliid oo soo tabaabusheeyey ciidanka iyaguna quusayaasha magaalada Saylac ka yimi oo xalay oo dhanba runtii safar soo ahaa. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidaa intaa waxa dheer in marxuumka la aasi doono 3da galabnimo ama maanta bacda casar insha Allahu tacaala lagu tukan doono miski jaamaca oo ay shacabkuna saa ku tala galaan. Ilaahay dee samir iyo iimaan jabiilaha inaga siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo xaaskiisii iyo ilmaha yare uu ka tegeyna Ilaahay cawad khayr qaba ha siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii sarkaalka ciidanka dowska ka geeriyooday. Waxaan mar labaad tacsi u dirayaa ciidaweynahoo dhan, siiba gaar ahaan ciidanka daddabaska qaranka meel kasta ay joogaan oo daafaha Somaliland oo dhan jooga, kii soo gaadhi waayey kii jooga tacsi tiraal ayaan u dirayaa. Hawshan ilaa xalay ilaa shilay waan ku guda jirnay.
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Gabileyba Caydaruus Sheekh Cumar Basiir oo runtii ku geeriyooday shalayto dhaamka Gabiley. Runtii sidaa laydinka warramay, maanta ayaa saaka subaxnimadii hore ayaa lagu guuleystay in uu ka soo baxo halkaa laga soo saaro meydkiisii. Waxaan si gaara runtii aan Ilaahay ugu tirayaa nimankaas quusayaasha nooga kala yimid Berbera iyo Saylac, ciidanka dendemiska heer qaran oo isaguna ilaa shalayto runtii markii dhacdadaas dhacday taagnaa, intaa naga gacan siisay dhammaantood waxaan leeyahy waa mahadsantihiin.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale halkan ugu darayaa qoyska reer Cumar Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Basiiri, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Somaliland, geerida ku timid Caydaruus Sheekh Cumar oo ku dhacay dhaamka maxay ahayd magaalada Gabiley, oo halkaa ilaa shalay aanu ugu jirnay hawl badan sidii looga soo saari lahaa maxay ahayd meydka. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan ehelkiiyo qaraabadana samariye iibaan ayaan Ilaahay weydiinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa tacsidii Caydaruus Cumar Sheekh Cumar Basiiri oo ka tirsanaa ciidamada debdemiska oo shalay ku dhacay oo liqay balliga Gabiley ku yaalla, saakana laga soo saaray. Waxaan Ilaahay uga baryaa isaga naxariista janno, ehelkii iyo aqaaribtii iyo meeshuu ka tirsanaa oo aa debdemiska ahayd oo taliyihii debdemisku jooganaa iyo intii ehelkaaba Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Geeridu xaq weeyi.
Qof walba wuxuu soo maraya weeyi, sidaasaana Ilaahay qadaray oo u dhacday. Waxaan mahadu kale u celinayaa nimankii qawaasiinta ahaa ee ilaa xalay ila ku fooganaa ee saakana meydkiisii soo saarayna, aad baan ugu mahad celinayaa. Allah ka jazaaysiiyo. Gobolka, badhasaabka, meeyarka iyo wasiirka oo ilaa xalay aan ka seexanba iyo xildhibaankaba, iyagana waxa weeyaan aad baan Ilaahay ha ka jazaaysiiyo dhammaanteen biyo dadkao dhanba intii ka howlgashayba. Samir iimaan Allah inaga siiyo, naxariis jannana Allah ka waraabiyo.
Nin dhallinyaru ahaa, xubin firfircoon, wuxuu ka mid ciidanka dibdemisku ahaa. Qadarkiisii baa keenay inuu dhaamkaa ku dhaco. Sheekhoo ahludiina oo run ahaantii aada iyo aada u muujiyey inuu qadarka Ilaahay ku kalsoon yahay oo wax badanna fududeeyey baan tacsi gaaro dee ahalkii kale oo dhan leenahay Ilaahay ha idinka cawad wanaagsan idinka siiyo. Nin dhalinyaro wuxuu ahaa aada loo jecel yahay, bulshadana aada ugu xidhan. Tiisii baana timid maalintiisii saakaanay suurto gashay in badmaaxayaashii ka yimid Berbere iyo Saylac ay soo saaraan. Iyagana halkan mahadnaq gaaraan uga gudbinaynaa. Waxaa kaloo halkan tacsi uga diray ciidanka debdemiska oo xubin waayey ka mid a xubnihii aada ugu firfircoonaa. Ayaan leeyahay sabiriya maanta lix ku-xigeenkii baa jooga debdemiska heer qaran. Sidoo kalena bulshada reer Gabiley iyo reer Somaliland baa in ayaan uga tacsi uga dirayaa. Kolley waxaan ku gebagabeynayaa in wixii ka dambeeya in dhaamka loo sameeyo in bal dadka laga ilaaliyo ayagu taal. Nimco waliba waxay leedahay, waxa weeye ha culayskeeday leedahay. Hawshan hawl ku talagala may ahayn, lakiin haddana in cashar laga qaatay noqon doonto insha Allah. Marka sabriga tacsidaa guud baan diraynaa. Nin qaaliyu haya askana ha laga soo qayb galo.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.